Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Haddii codkaygu sidii aad ku barnaydeen uu noqon waayo, waxyar xalaa la ii yara dhuujiyey, iska dulqaata. Laakiin waxaa muhiima insha Allahu tacaala inaan fariinta soo gudbino. Rabulciza isagaana ku mahadsan. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Mursal, oo ku magac dheer Aamine Eli. Waay, Aamine Eli waxay dhahday wasiirku baaritaanaan uga fadhinaa dhacdada ka dhacday cisbitaalkaasi, waanu ka xunnahay, balse laakiin gabadha agaasimaha ka ahayd cisbitaalka khalad baa looga qaaday xilka, waa lagu gardarooday, sidaasay sheegtay. Meeshaasi markay joogto horta Soomaaliya tii cadaalad ahayd iyo naxariis iyo run way ka guurtay Soomaaliya. Ilaahay qoom kale inuu u keeno ma ahane, Soomaaliya waa meel dhimatay waaye. Marka runta aanu hadalno, xaqiiqada cisbitaalkan Banaadir xilka qaadistan ma fashiliyaa maanta Soomaaliyay? Innagaa isla joognee, xaqiiqadan ma fashiliya aniga? Afti haddaad isiisaan waa fashilinayaa. Haddii hadalkayga isdabajoog uu noqon waayana waa cudur daartay. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, hadalka saasuu ahaa. Bismillaah. Haddaad igu dhahdaan arrintan fashili, waxaa weeye wadnaha ayaan jaraya aniga. Haddaad idhahdaan ka joog, waa ka joogsanaya. Aftidu waa xaggiinni. Waxaan eegi doonaa qoraalka aftidiinni. Haa, laba qofaa haa aan arkaa ilaahay hadda soo qortay. Tartiibsada, waraan idin hayaa. Ma fashiliyaa mise waa iska daayaa? Ha degdegina, aftidaan qaadaynaa insha Allah. Fashili waay. Dadku hadday u bataan inaan fashilino, wallaahi waa fashilinayaa, magaca Ilaahaan ku dhaartay. Waayahay, dadku waxay jecel yihiin in aad loo fashiliyo. Wallahi niyahow, shacabka Soomaaliyeed dowladdan maba jeclaba, xataa sirtooda in bannaanka lasoo dhigo la fashiliyay jecel yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah yow adaa mahadle. Haddaana weli sii hadli karo. Haa, fashili, waa fashilinaynaa, maba daynayna. Dadkaa yidhi hala fashiliyo. Ilyaas Cali wuxuu yidhi ilaahay ka cabso, waxaadan hubin sheegin. Waxaadan hubin sheegin. Wallahi ilaahay ka cabsi kelmad fiican waa. Laakiin sanadkan waxaa u batay dadkii kii dulmiga ku jiray ayaa wuxuu leeyahay ilaahay ka cabsuu ku leeyahay, ha ilaahan cuskanaya uu ku leeyahay, isagaana dulmi ku jira, dhibka jira waa kaas. Hala dulqaato, waa fashilinaya. Marka Soomaaliyey, waxaa la idiin sheegay waa xanuunsanaya, laakiin waa hadlaa insha Allah intaan hadli karo, afka iskuma qabanaayo. War baan hayaa, war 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 baa igu soo dhaca, ma og tahay, oo xaqiiqa ah. Marka shacabka warka waa siinaynaa, maba u joojinaynaba insha Allahu tacaala. Ha.
Soomaaliyay, waxaa la idiin sheegay maalintii shalay ahayd markii gabadhii cisbitaalka Banaadir bannaankiisii macnihii ku foolatay muuqaalkeeda lasoo dhigay in wasiirka caafimaadka Cali Xaaji in la yidhaahdaan u malaynayaa inuu warbaahinta la hadlay. Waad aragteen, uu leeyahay dhacdadaasi lama aqbali karo, waxaa weeye cisbitaalkana waa inaan kala xisaabtannaa. Xisaabtankiina wuxuu noqday in xilka laga qaado agaasimihii cisbitaalkaasi joogtay, qofna lagu bedelo. Laakiin xilka qaadistaasi sidee ku timaaday ma isla naqaanaa? Aniga dhegahaygi way culus yihiin caawa ee maanta, macnihii inaan kor u hadlaayo iyo inaan hoos u hadlaayo ma qiyaasi karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan hadlo because hergab maa igu soo maqan ma ogi, xalaa la ii dhuujiyey. Laakiin codkayga hadduu nadiif idiin soo gaaraya iisoo sheega. Horta codkayga nadiif ma idiin soo gaaraya? Hadduu nadiif idiin soo gaaraya ii sheega, because cabirkaan wax ku cabiri jiray waxbaasi ah. Codka nadiif miya mise waxbaa qaldan? Aaladdan waxay ii sheegaysaa codka inuu nadiif yahay, aaladdan wax ku fiiriyo, laakiin adinka xaggiina ma ogi. Codka waa nadiif, good. Magacaabista iyo xilka qaadista maxay ku timaadday ma taqaanaan? Soomaaliyay, ma laydiin sheegay? Sheekadan markay bannaanka timaaday, wasiirka wuu isu soo qaaday, idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi waa la xisaabtamaynaa cisbitaalkaasi dadka mas-uuliyiinta ka ah. Markuu idaacadda sidaas uga hadlay, gabadhana idaacadday ka hadashay agaasimaha ka ah, isla markii taleefona loo soo diray agaasimaha. Waxaa telefoon u soo diray gabadha agaasimaha ah ayaa wasiirkaa telefoon loo soo diray, waa isdhaafay. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya waa lala soo hadlay xilka qaadista intuusan samaynin. Waxaa la soo hadashay agaasimaha, waxay ku tiri niyahow xilka qaadis baad waddaa ama isla xisaabtan, haddii xilka ayga qaadid adiguna waxaad ku bushaaraysataa lacagaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka laga qaado iyo bukaanada qaybtaadii accountka aan kugu soo shubi jiray, akawnadii oo dhan ayaan baraha bulshada soo dhigayaa, warbaahinta la wadaagayaa. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysay wasiir qarsoonayd oo aan isla ogeyn ayaan bannaanka soo dhigayaa, accountkaagii iyo magacaagii oo tifaftiran ayaan bannaanka keenayaa, ku bushaaraysay dhahday. Bushaaro bilkhayr. Wasiirkii wadnahaa go'ay, naxdin qac, xisaabtaanaa kugu imaanaysaa isma uusan lahayn. Haddaba waxaa lagu yidhi hantidan intaadan wasiir noqoninba hanti private ay ahayd. Farmaajo meeshaan uu dayac tiray, laakiin hanti private ay noo tahay annaga. Adi haddaad timaaday waxaagana waa lagu siinaayay, sidaa jeceshahay, go ahead, go'aankaaga ku soco ama ka noqo, how you like, sida aad jeceshahay wasiir. Ninkii gaal jecel wiilkii gaal jecel Oo kiyaalka madoobaa soo xidhay, ilaan meesha lacagu ka qaadanayayba dadka isagaa dhibaay, qayb ka ahaa, shuraakaa lagu ah meesha. Waaya, wuxuu yidhi: "Abbaayay, dhegayso, Fartuuney, i dhegayso, warbaahintaa nagu dheggan kow dheh, si aan macnihii culayskana haysta aan isaga dejinno maalmo inta fawdadan iyo buuqan uu ka damaayo, agaasimaha aan magacaabayo adiga qof u keensuu yidhi, aan kuu magacaabo adiga oo booska kuu sii haaya. Marka buuqan uu damana shaqada meeshaada ka sii wado, xisaabtaydana iisoo gudbi, waxna ha fashilinin, hadha hadha." Okay, saas maxaa kuu diiday? Walaalkeed la dhashay ayay keentay. Inuu dhakhtar yahay, inuusan dhakhtar ahayn, Ilaahay baa naga og. Gabadha waxaa la yidhahdaa agaasimaha ah oo Cali Gaafka ah, sida la sheegay, Fartuun Shariif Cali ayaa lahaa, waxayna u dhaxdaa oo xaaska labaad ay u tahay Alcadaala oo Saleebaan Dashame Abokor ah. Fahad Yaasiinna uu sheegay inuu horaan u dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa qaba gabadhaas. Marka Alcadaala iyo xaaskiisii meelay agaasime ka yihiin waa la ba'ay. Walaalkeed la dhashay ayay keentay oo la yidhaahdo Cabdirisaaq Shariif Cali, oo ay wada degganaayeen gurigooda ku yaalla meel la yidhaahdo KPP oo af Talyaaniga ah Casa di Popolare, af Talyaaniga guriga dadweynaha, oo masaajidka Sheekh Cali Suufi marka aad joogtid, gurigii Dusuqi, dhakhtarkii wadnaha ee Shiiqaaleed, guriga ku ag yaalla ay degganaayeen oy lahaayeen. Horta agaasimaha waa la beddelay lagu leeyahay, xisaabta beddelka sidaasay ku timaaday. Xisaabta beddelka sidaasay ku timaaday, dhegaystayaal, daawadayaal. Kadibna markii wasiirka caafimaadka la waabiyey oo lagu yidhi: "Warheedhe, cisbitaalkan waa hanti gaar ah, niyow, waxaad idaacadda ka sheegtay waad eedi doontaa, ee xisaabtaada hoos ma u rabtaa? Haddii kale wixii bannaankan soo dhigaynaa waa ku fashilinaynaa, adna barteeda ha laga hayuu yidhi. Marka agaasimaha la magacaabay ma lagu magacaabaa Cabdirisaaq Shariif Cali? Soomaaliye, soo raadiya. Gabadhan hadda agaasimaha laga qaadayna ma la yidhaahdaa Fartuun Shariif Cali? Laba isla dhalatay ma yihiin mise ma ahan? Sheega dee. Doctor Dasuqi KBB, macnihii gurigiisa meeshuu ku yaallo, gurigoodu ma ku ag yaallaa? Haddii warbixinteenna ay been tahay, waa been soo dhaha. Gabadhan markii jagada laga qaadayna, Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ilaan waa xaaskiisee, warbaahinta in xilka qaadista laga sheega xataa waa uu diiday. Marka idaacad dowladeed miyaa idaacaddaasi? Waa su'aal. Daa'uud Aweys, ninkii Shambara ama Mashuunguli wuxuu doona ha ahaadee ee Danwadaag wasiirka warfaafinta ku magacawnaa, muxuu meesha ka yahay? Dhacdadan oo dhaqaalaha cisbitaal Banaadir hadda ka taagan, waxaa horaan la isku dagaalay cisbitaal Martini, cisbitaal ay dhahaan Oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dayac tiray, qalabeeyey, shaqaalihii meeshaasna intuu howlgeliyey mushaar u qoray. Doctor Jaaluud nimay dhahaan ayaa joogay. Waxaa xilka looga qaaday sababtan dhaqaale daraaddeed. Lacagta annaga macnihii dadka lacag ha laga qaado, dhaqaalaha annaga hanala siiyo. Mooryaantiyaa gashay oo dowladda magaca dowladda wadatay. Horta Soomaaliyay, ee agaasimaha meesha laga qaaday agaasimo cusub baa loo magacaabay, cisbitaalkii hadduu free noqonayaa waa been. Meeshaan inta buuqa uu degaayo, ma arkaysee, yacni walaalkaagaan kugu dhiibaa la yidhi, ha i fashilinin. Cisbitaalkaasi WHO, hay-adda ay dhahaan dawada adduunka, ayaa macnihii baabuuro dawaa keenta. Hay-adaha adduunka ayaa dawooyin hooyada iyo dhallaankaa la leeyahay waa lagu soo daadiyaa, suuqaa la geystaa. Qof kasta oo cisbitaalkaasi tagana waxaa la leeyahay farmashiye ka soo horjeeda cisbitaalka waa caan, haddaba soo baara. Markay ugu yar tahay $100 baa qofka loo soo qori. Waxaa la leeyahay meel kale dawo kama soo gadan kartid, farmashigaasi cisbitaal ka soo horjeeda dawada ka soo gado. Isla dawadii cisbitaalka hay-adaha adduunka gaal iyo muslin ay ku taageeraan ayuunbaa farmashigaasi iyagu ay xiriir la leeyihiin, isla meeshaasay geystaan dawadii shacabka loogu talagalay in la siiyo. Ma arkayse macnihii dadkii kan ugu yar $100 baa laleeyahay dawo ku soo gado, meel kalena lagama helaayo, meel kalena ma aadi kartid. Farmashigaasi cisbitaal ka soo horjeeda bes dawada ka soo gado. Horta saasaa loo shaqaystaa. Dadkan waa dad Ilaahay aan ka cabsanaynin. Cisbitaalkaasi waxaa dhici karta xataa sariirta VIP da waa lacag qaaliya, sariirta inay lacag la'aan tahay baa dhici karta bes, laakiin wixii ka hooseeya oo kale oo dhan dadka si xun baa loola dhaqmaa, dhaqaalaa laga qaadaa. Ma arkayse wasiirka caafimaadka lacagta waa kala goys, waxay u kala dhacdaa Fartuun Shariif Cali oo gabadha Alcadaalo qaba oo hadda agaasimaha laga qaaday oo sida kibirka u hadlaysay. Tahliil miyaan annagu ku tufaynaa, siinaynaa dadka haddii lacag aynan ka qaadin dhahaysay, dowladduna ay mushaar ku bixiso, dowladduna ay dib u qalabaysay cisbitaalka. Meesha waa meel la taabsaday, hanti gaar loo leeyahay, private ah. Lacagta waxay u dhacdaa wasiirka caafimaadka, waa kala goys, iyo ma arkaysa Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Fartuun Shariif oo iyadu ah agaasimaha hadda meesha laga qaaday. Laakiin agaasimaha dhabta waa iyada, because walaalkeed unba hadda loogu dhiibay, maalmo kadibna hawsha iyadaa sii wadi doonta, iyo macnihii qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta lacagta saasaa loo kala gurtaa. Soomaalidu waa inay intaas ogaataa. Ha ku sirmina brobagandada waxyaabaha idaacadaha lala maraayo. Marka waxaan u jeeday Aamine Mursal oo xildhibaan ah oo difaacaysa ee ma arkaysa macnihii Fartuun Shariif oo Alcadaala xaaskiisi ah. Marka anigu ma ogi makoontadaa wax laga siiyey, dhaadhaca may wax ka heshaa, I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa cisbitaalkaasi fashilkaasi ayaan kaaga sheegay. Ciddii annaga nagu beenin karta, Soomaaliyey, taleefonka soo qabsada. Waxaad idhahdaa macallinka lugeeyow, Fartuun Shariif Cali macnihii xaaska Alcadaala ma ahan. Fartuun Shariif Cali ninka hadda lagu beddelay walaalkeed ma ahan. Cabdirisaaq Shariif Cali lama dhalanin. KBB ma ay ku yaalla gurigooda, guriga Dasuuqi agtiisi, Doctor Dasuuqi. Wasiirka ma arkayse markuu idaacadda ka hadlay looma hanjabin. Ciddii dhihi karta idaacadda ha ila wadaagto, ha ila waastayso. Xaqu waa xaq, waa ku dhawaaqaynaa. Walaalayaal, qodobkaasi haddaan meesha kaga gudubno, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, tuulo la yidhaahdo Yaaq Bariweyne u dhow, meel u dhow, waxaa lagu gowracay maantay Nin u dhashay beesha Gaaljecel sida la sheegay. Ninkaasi waxaa gowracay beesha Hubeereed ee u dhashay Shanta Caleemood oo Digil aw Mirifle ah, sida warka uu nagu soo gaarayo. Markii la gowracay kadibna ninkaasi waa la gubay, nolosha ayaa lagu gubay. Horta macnihii Ilaahay baa wax guba, rasuulka gubka waa uu diiday. Abwaantarashna wuu ka heesay, wuxuu yidhi gooryow garaa uu yidhi gowracu waa gar, laakiin gagooyow iyo gagalabow gardarra. Macnihii jarjaridda iyo gubiddaa gardara ah. Macnihii qofka bani aadamka ah dad hadday isdagaalaan way isdilaan, laakiin in la isgubo meesha kuma jirto. Ninkan ma arkayse macnihii la qalay oo la gubay, nin ma arkayse weyn oo odayuu ahaa. Laba war bay isla dhex marayaan, ilaan annagu aaqiradeen inaan gadano ma rabno. Meel la yidhaahdo Shakuur oo Yaaqbari Weyne u dhow waxaa macnihii ciidamo degsaday dadka dhulka iska leh ee Hubeerka ah. Shanta Caleemood dhulka way kala leedahay, qofba meel buu u badan yahay. Marka nimankan Hubeerka la leeyahay Yaaqbari Weyne iyagaa iska leh, macnihii iyaga iyo qabiilka Eelaay la yidhaahdo oo Mirifle ah waxba uma dhexeeyo. Baay iyo Shabeellada Hoose xuduudda isgeysa Eelaay iyo Hubeer ayaa derisku ah. Wixii kaloo soo raaca waa Garre iyo waxaan macni dhihi karnaa beesha sharafta leh ee Eylo. Marka meeshaan Shakuur la leeyahay ciidan tiradoodu aad u badan tahay oo dowlad aan ka tirsanayn, Soomaalidu waa qabiile, Shanta Caleemood ah, gaar ahaan jifada Hubeerka ah, ayaa dhowr boqoloo askari iyo qalabkooda geystay si dhulkooda ay u difaacdaan. Marka macnihii warka aynan hubin ninkan labaa laga sheegay, welina xaqiijin inaan raadinaan ku maqannahay. Kow, mar waxay leeyihiin horta ninkan askari ma ahayn la qalay oo ma arkaysee la gubay, askari ma uusan ahayn, shacabuu ahaa. War wuxuu leeyahay ninkan ciidanka deggan Shakuur ayuu macnihii indha indhaynayay oo jaajuus loo soo diray ama basaas loo soo diray buu ahaa in uu indha indheeyo ciidanka meeshuu degan yahay iyo tiradooda. Waxa Soomaalida ay u taqaano sahan buu ahaa. War sidaasuu leeyahay sababta loo dilay. Sidoo kale war kale wuxuu leeyahay maya, ninkan sahan ma uusan ahayn, nin shacabuu ahaa oo ma arkayse geel ka soo lumay, maadaama Gaal Jecelku daaqsin meeshaasi ay ku joogaan laguna soo dhoweeyey. Ma arkayse macnihii isagoo geel raadinaya ushiisii wata ayay ciidankii meeshaasi deganaa ay qabteen. Gaal Jecel ayuu hakow ayay kube. I don't understand. Okay, may sheekooyinka way dambeeyaan, macnii sida laysu dilay annaga warka hadda taaganaan ka hadlaynaa, laakiin wixii hore oo dhacayna macnihi waa sheegi doonaa. Laakiin now ma arkaysa ninkan la dilay marka ugu horreysa laba waraan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay waxaa la isku dhex wadaa, ilaan annagu waxaan xaqiijinaan sheegi karnaa. Ninkan basaasuu ahaa, hadduu basaas yahay basaasu ayaan leena. Haddii laakiin aynan hubin labada war waa inaan sheegnaa ee la isku wado. Basaasuu ahaa ciidankan Hubeerka degan Shakuur meesha la yidhaahdo ayuu basaasayey, war sidaasay leeyihiin. Warka kalena wuxuu leeyahay ma arkayse maya, ninkan macnihii ulbuu watay, geel baa ka soo lumay, macnihii geeluu raadinayay, waa la qabtay, kadibna waa la gowracay. Labadaasay isku dhex wadaan, kadibna waa la gubay. Laakiin ninka in la qabtay oo ma arkayse la gowracay, inta uu noolaana la waraysanaayo, haddana markaas kadib markii la gowracay oo nolosha macnihi markii la gowracay kadib la gubay, xaqiiqo waay.
Muuqaalkiisi baraha bulshaduu yaallaa, ma la inkiri karo, meel walbuu yaallaa. Haddaba Gaaljecelka iyo Shanta Caleemood mudday isdilayaan. Gaaljecel oo Hawiye ka tirsan iyo Shanta Caleemood oo Digil aw Mirifle ka tirsan mudday isdilayaan. Weliba garabkan Hubeer iyo Gaaljecel waayihii u dambeeyey, ma arkayse, macnihii isdilkooda wuu badnaa. Gaaljecelka ayaa bilaabay, sida sooyaalka uu sheegayo, macnihii qof shacab ah gurigiisii jooga ama macnihii beertiisii jooga oo geed guranaya ayuu dilay. Waa tii, ma arkayse, macnihii waxaan dhihi lahaa mooto wata dheh, mootadii ay ka qaateen, macnihi ma aysan dilin. Haddana markii mootadii ay ka qaateen, geela laga qaaday, iyaguna maamulkaa ku soo baxay, ma arkayse, macnihii mootadii waa la soo celiyey, geelii waa la soo celiyey. Markii ugu horreysay nin macnihii Shanta Caleemood oo Hubeer ah ayaa mooto Gaaljecelku ay ka qaateen, sida ay ku bilaaban doonto arrintan. Kadib markii mootada laga qaatay, iyaguna geel ayay soo qunsadeen, Hubeerka xerashiinay keeneen arrintii.